Maalmo yarun ka hor ayay ahayd markii waddamada Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Arabiya ay wada gaadheen heshiis dhanka difaaca, islamarkaana kaasi uu ahaa mid la sii ballaadhiyey kadib heshiiskii dhex maray Bakistan iyo Sacuudi Arabiya. Saddexdani waddan oo ah waddamo Muslimiin Sunni ah ayaa waxay ku heshiiyeen heshiis dhanka difaaca oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay haddii mid ka mida lasoo weeraro oo weerar hub ah lagu soo qaado, midka kale ay ka dhigan tahay in lasoo weeraray oo ay isdifaacayaan saddexdooda, islamarkaana indhaha beesha caalamka si weyn arrintan loogu hayay. Haddaba waxaa jiray qodobo si dhow loo eegayay oo ku saabsan heshiiskan, islamarkaana dalalka Iiraan, Israa'iil, Maraykanka iyo Hindiya iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta ay ahaayeen waddamada sida dhow isha loogu hayo ee la filayay inay aadka uga warwarsan yihiin. Hogaamiyaasha saddexda waddan ayaa magaalada Maka ee barakaysan waxay ku saxiixeen heshiiskan, iyadoo lagu tilmaamay in uu la mid yahay midka gaashaanbuurta NATO amaba gaashaanbuurta ugu muddada dheer adduunka, taasi oo 32 dowladood ay haatan ka tirsan yihiin, islamarkaana ka soo bilaamaysa tan iyo 1949-kii, taasoo lagu tilmaamo mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer xagga isbahaysiga dhanka milatariga iyo gaashaanbuurta ee adduunka oo dhan. Saddexda waddan ee haatan bilaabay waa Sacuudiga, Bakistan iyo waddankaasi Turkiga eh ayaa waxaa la sheegayaa in qaabka ay haatan u sameeyeen ay tahay NATO Sunni Muslimiina. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dowladda Masaaridu ay si weyn uga gaabsatay inay ku biirto isbahaysigan ka kooban Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, iyadoo la sheegay in Turkigu isku dayey inuu ku qanciyo inay ku soo biirto. Qaahira oo ka gaabsatay ayaa waxaa la sheegayaa inay si dhow u danaynayso xidhiidhka xasaasiga ee ay la leedahay Israa'iil iyo cadaadiska diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara haddii ay ku biirto, maadaama ay Masaaridu leeyihiin siyaasad dibadeed oo aad u madax bannaan, islamarkaana xidhiidh istaraatiijiya oo muddo dheera la leh waddanka Maraykanka, islamarkaana doonaysa inay sii haysato xidhiidhka Israa'iil, gaar ahaan arrimaha marinka Qasa iyo xadka Rafax. Warbaahinta caalamiga ayaa ku warramaya in Masaaridu ay isku dayayaan inay ka fogaadaan khilaafka Bakistan iyo Hindiya, maadaama oo ay Hindiya ay tahay waddamada sida dhow u eegaya isbahaysigan. Isbahaysiga waddamada Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan waxaa barbar socda isbahaysi kale oo isna u dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo waddankaasi Hindiya, waxaana saddexdaasi waddan qudhoodu ay ku qancinayaan Masaaridu ay isku dayayaan inay ku soo biirto isbahaysigooda. Balse Masaaridu haatan waxay taagan yihiin meel iskoysa, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhada ay la yeelanayso waddamadan oo dhan ayaa kuwa si aada u saameynaya, islamarkaana ay aada uga fikirayaan oo ay u rogrogayaan dadka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda u qaabilsan. Weerar lagu qaado mid ka midi wuxuu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaantood. Waa sida Article 5 ee NATO ay ku dhaqanto, taasi oo ay si rasmiya u xaqiijisay marar badan. Inkasta oo NATO ay ka kooban tahay 32 xubnood, halka isbahaysigani uu saddex dowladood ku bilaabmay, islamarkaana NATO la sameeyey 1949-kii, kaas oo leh hay-ado iyo xarumo joogto ah, sidoo kalena ciidamadu ay isku dhafan yihiin, islamarkaana tobannaan sanno si joogta ah qorsheyn wadajira u sameynayey, ayaa isbahaysigani haba yaraatee waxaanu lahayn qaab cusub, maadaama oo dhowaan si rasmiya loogu dhawaaqay. Balse waxaa la filayaa in isdhexgalka ciidamadu uu noqdo mid la dardargeliyo, maadaama oo saddexda dowladoodba ay isku keenayaan hub, lacag, tamar, maskax iyo karti wixii ay hayeen, islamarkaana qodobka ugu muhiimsan sida ka NATO oo kale uu yahay in haddii mid ka mida lasoo weeraro, ka kalena la weeraray. Haddaba waddamada sida dhow isbahaysigan isha ugu haya waxaa ka mid ah Iiraan, maadaama arrimaha ugu waaweyn ee Sacuudiga iyo Iiraan ay leeyihiin taariikh dheer oo la xidhiidha loolan goboleed. Inkastoo xidhiidhka dib loo hagaajiyey marar badan, haddana xiisadda Bariga Dhexe ay tahay mid uga sii darta mar walba. Israa'iil oo qayb weyn ka ah xisaabta amniga ee gobolka, gaar ahaan kadib dagaalada Qasay iyo isbeddelka xidhiidhka Israa'iil iyo dalalka Muslimka. Hindiya oo si gaara uga walacsan sababtoo ah Bakistan oo ku jirta heshiiska, iyo Maraykanka, maadaama Turkiga uu xubin ka yahay NATO, Bakistan iyo Sacuudiguna ay xidhiidho dhow la leeyihiin Washington. Isbahaysiyadani haatan waa kuwo goboleed, balse waxay noqon karaan kuwo caalamiya haddii ay sii kordhaan, islamarkaana dalal badan ee ay ka qayb qaataan, taasi oo si weyn u saameyn karta dheeliga quwadaha adduunka ee siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.